Abaaraha ka jira deegaanada Jubbaland ayaa sii xoogeysanaya, iyadoo si daran u saameeyay nolosha kumaankum qoys oo reer guuraa ah. Roobabka ayaa baaqda xilliyada qaar, taasoo keenta biyo yari iyo daaq la'aan baahsan. Xoolo dhaqatada ayaa sheegay in xaaladdu maalinba maalinta ka dambeysa ay kasii dareyso abaaraha ka jira guud ahaan dalka, gaar ahaan Jubbaland.
Dadkaa meeshaan iskugu imaaday, mid iyo meelaas kala yimid, meeshaan dana iskugu keentay, nin uu guriga iskugu keenay meeshaan. Iyadoo miga horeba lasii deganaay, sanadii la filinayo waa la waayey.
Jubbaland ayaa ku tiirsan beeraha, xoolaha iyo kalluunka, iyadoo ay qoysas badan ay bilaabeen barakacyo si ay u helaan biyo iyo gargaar degdeg ah. Saameynta dhaqaale ayaa si gaar ah u taabatay reer guuraaga, maadaama xooluhu ay yihiin lafdhabarta nolosha. Suuqyada xoolaha ayaa laga dareemayaa hoos u dhac ku yimid iibka xoolaha. Dhanka kale, dowladda Jubbaland iyo hay'adaha samafalka ayaa wada dadaalo lagu gaarsiinayo biyo dhaamin iyo gargaar degdeg ah. Ugu dambeyn, abaarta ka jirta Jubbaland waxay muujinaysaa baahida degdega ah ee loo qabo xal waara, sida horumarinta ilaha biyaha iyo taageeridda xoolo dhaqatada si looga hortago saameynta abaarta soo noqnoqotay. Faadimo Daahir, SBC, magaalada Kismaayo.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.